Shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha oo meel kastaad adduunyada ka joogtaan, waxaan leeyahay soo dhowaada, habeen wacan oo wanaagsan. Alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Waa nabad dhimid. Meeshan waa taqaanaan umaryaha iyo gurigan waa ka siisaan, si fiican u ka siisaan. Ilaahay waa soo nabad celshay. Waxaan joogaa magaaladeydii Garbahaarey ee aan jeclaa baan joogaa. Inkastoo Xamar aan kusoo yaryaraaday, waa kusoo yaryaraaday, kusoo dhuubtay, waa ku jiraday. Xalay markaan soo qoraayay Ilaahay baa xanuunka iga kacsho, waxaan ku jiray matag iyo shuban. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mataqaanaa, Allah mahadlo, Ilahay caafimaad waana siiye. Intaas kadib mawduucii aan usoo galay leefka kana rabaa caawa inaan usii gudagalo. Ma rabo inaan hadalka iyo ararta aan badiyo caawa. Waxaan arkayay niman uu ka mid yahay Xasan Cali Khayre, Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo intaan Xamar joogay aan arkayay waxyaabaha ay Xamar ka wadaan iyo hawsha ay wadaan. Qasadkooda, ujeedadooda ay tahay Farmaajo intoo wax noqo lahay, Xasan Sheekh waxaa noqdo. Rag saas arrintoodu ay tahay ayaan rabaa caawa. Waxba laysu qarin mahayee, mar haddaan leef soo galay, warna iga buuxo, warna iga buuxo, Xamarna aan ka imid, waxaan rabaa inaan warka iga buuxa inaan caawa halkan ku soo daadiyo, ummadduna ay maqasho. Waxaan rabaa horta inaan ka bilaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan rabaa inaan ka bilaabo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur eedda uu u haysto Farmaajo uu u haysto waxay tahay waa laysoo weeraray iyo waa lay dilay iyo ilmahaygaa la dilay. Arrintaas iyada ah ayaa isagu uu qeyl ka dhigtaa, isagoo raba inuu Farmaajo la tirsado ama ay isku derajo noqdaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninkii ugu horreeyay Soomaaliyeedee badda Soomaaliya muranka geliyey ee soo saxiixay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninkii Jarmalka isagoo jooga oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jarmalka la hadlaayo, asoon xataa gabadhii ra-iisul wasaaraha ka ahayd Jarmalka awoodu ugu taga xataa uusan ahayn. Haddii uu tegi lahaa waaba sii gaaloobi lahaaba, laakiin isagoon naagtii Jarmalka ahayd waddo u maray iska dhaaf, xataa meeluu ka galo gurigeeda uusan aqoonin, ayuu wuxuu la shiray jaaliyad Soomaaliya, isagoo raba codkiisa inuu reer galbeedka ay qaataan. Markaasuu xadiis dhan oo rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam laga wariyey ayuu wuxuu yidhi xadiiskaas waa faalso, wax kama jiraan waaye. Naagaha xuquuqdooda markii la rabo in mataqaan loo diido, yaa wadaadadu xadiis jeeb kala soo baxaan, naaqisaatu mataqaana yaa yidhaahdaan. Marka xadiiskaas waa faalso. Qofkii xadiis saxa oo nebigeen laga wariyey beeniyana hadda waa gaal cad, sida ay kitaabadu ay qorayaan. Markii lagu qabsadayna waa ninkii yidhi waa tooba keenaha layga cafiyo. Waa nin saas umaan gaaban, caqligiisu u gaaban yahay, ee si sahal ah diinta uu kaga baxayo. Waxaan rabaa marka inaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur u sheego. Mawlido, waa ku salaama walaalkay. Caawa war dheera jira, war dheer caawa loo kala kici maayo meeshaan, ha ka tegin. Dadka waxaad ka mid tahay garta loo dhiiban doono caawa, yaa Mawlidow ka mid tahay, saas ogow. Yaa la kala tegin caawa, gar baa la qaadaya, gar baad qaadaysaan caawa, shacabkeyga gar baad qaadaysaan. Walaashay Luul Aadan iyo Hodan Jiicaale iyo kulli Yaa laga tegin caawa meeshaan, gar baa la qaadi doonaa. Iyo ayaan walaashay ayaanna u jeedaa, gar baa la qaadi doonaa caawa, yaan kala tegin. Saas markay dhacday, Cabdiraxmaan horta idinkaaga sheekey maa, waa ninkaa taqaanaan waaye. Waa ninkaas 1996dii Xamar soo gala waaye. Waa ninkaas odaygaa lugaha dhaadheere, isagoo wadaad ah oo wadaadadaa markaas diinta ku cusub tahay ah. Wadaadkii Allah u naxariistay Sheekh Maxamed Macalin, Allah u naxariistay, qaariga ahaa, muftigii Soomaaliyeed ahaa, masaajidka Isbahaysiga Islaamka isagoo tasfiir ka akriya la dhihi jiray soo tuuriyey, ee asagoo ciyaal wata asaguna uu ugu dheer yahay, yaa wadaadkii markuu meesha maraayo, markuu maraayo yaa soo tuuriyey jiray, dhagax kusoo tuuriya. Markaasuu waxaa la arkaa markii dhagax la tuuriya, waryaa soo tuuriya dilfisha, waxaa arkaa ilmo yaryaroo ordaaya iyo nin dheer oo towlug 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 dhahaya la arkayo. Marka ninka horta waa ninka saas ahay idiin sheego. Calaa iyata xaal, aan warka ku soo koobe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur horta gurigiisa cidda weerartay waa yaqaan. Habeenka gurigiisa la weerarayo dowladda waxaa ra-iisul wasaare ka ahaa Xasan Cali Kheyre ka ah ra-iisul wasaare, waana fulinta waaye, waana fulinta, waana wuxuu ahaa xukuumadda qeybta fulinta. Xasan Cali Kheyre xakumay. Gurigiisa waxaa weeraray Xasan Cali Kheyre, waxaa weeraray Saadiq John, waxaa weeraray TikTok ayaa weeraray, TikTokna waa weeraray. Waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo, asaga iyo Saadiq John meelay ku heshiiyeen ma naqaan, ayagoo isla socdaan aragnaa. Waxaan umaleeyaa ma qabiil ahaan ugu talaso. Ninka xabadda ku dhuftay ee dhaawacay ee garab kaga dhuftay waa Saadiq John, ogaadaya. Waa ninka garabka xabadda kaga dhuftay dhaawac uu ku noqday, Saadiq John ku dhuftay. Meelay ku heshiiyeen lama yaqaan. TikTok wuxuu ku dhaafan u maleeyahaa dowladdii Cali Sheekh oo kamid Xasan Sheekh wuxuu ku dhaafay. Xasan Cali Kheyrena wuxuu yidhi cafi, asuu yiri waa ku cafiyey. Marka kuwan waxa uu ku dhaafay qabiil miyaa aan isweydiin leh. Farmaajase waxa uu ku haysto waxaa waaye miyaa qabiilkaaga Xamar ma joogo, macnuhu masaasa mase waxaa waaye arigeygii geel kuma durdurine yaa waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa ahe. Marka baashu waa saas sheekadu. Waxaa markaa rabaa inaad ogaataan Soomaaliya arrintaas iyada ah, isagoo og ninkii weeraray, isagoo og ninkii xabadda ku dhuftay, isagoo og ninkii fulinta ahaa inuu isagu yahay Xasan Cali Kheyre yahay, inuu maalin kasta uu Farmaajo kula daba meereysto waa ujeedo kale. Waana ognahay, waana la soconnaa arrintaas iyada ah. Farmaajo Xamar kama xigtid, Cabdiraxmaan Shakuurow, Xamar uu leeyahay. Adiga 96dii Xamar soo gashay adigoo wata macaawistii qararaf dhehaysa, adoo wataad Xamar timid, kobadda caso wata, wadaad xilowbaad ahayd. Kadibaad wadaadadan ku biirtay, Akhwaankii Altixaad ku biirtay. Wadaadkii Sheekh Maxamed Macalin Xasan, qaarigii Soomaaliyeed ahaayaad tuuriyey jirtay oo markhaati loo yahayo, adiga iyo afar cunug. Markaasaa adoo ka dheer, ma ninka dheera, war waa ninka dheer, waxa soo dhagaxa soo tuur, ninka dheer waayo yaa lagu dhahayo, markhaatideed waa og tahay. Kuwii masaakiinta ahayoo shiiqaasha ahaayoo lambar 4 kulahaa hay-adda kulahaana mukuleel midooban idiin liqaaha tiri, asal lacagta ka dhacday, lacagta aad ku dhooftay, lacagtaas taas ee horta tii aad ku dhooftana, tii aad nimankaas shiiqaasha ka dhacday horta. Cabdiraxmaan, Ingiriiskana waa og tahay, masaajidan lacag u aruursaad soo qaadatay. Marka intaasaan anagu ceebaha ka ognahay iyo kasii badan. Taasu waa taas. Xasan Cali Kheyre isagoo madax tubaale Madax tubaale ee aanan ku riyoon inuu weligiis noqdo ra-iisul wasaare, aanan ku fikirin, ee hay-ad la yidhaahdo NRC madax uu ka ahay oo madaxtooyada iska soroqsoroqlaho markaas raadinaya, ama wasiir lagaa dhigaa ama wasiir ku-xigeen lagaa dhigaa ama agaasimo guud lagaa dhigaa, raadihaya, asoo raadihaya yaa kheyr Allah siiye. Gabadhii Seyna Macali ahayd waxay tii, "Walaalkeen dukumentiga." Ilaahay baa u saqiray gabadhaas aa lagu soo dhiibay. 3 sano iyo bar ayuu dalka wuxuu ka ahaa madaxweyne ka ahaa oo ra-iisul wasaare ka ahaa oo ku durdurihaya meel kasta. Maasha Allah, waxaa soo gashay dumaashiday oon jecelahay, Duniyo Kulan. Waa ku salaam abaayo, walaashay, waa ku salaamay. Waa soo laabtay. Waxaan caawa ka soo hadlaya waa Garbaharey. Abababababa, Jasmiin Cumar Neger, Jasmin, waa ku salaamay. Caawa Garbahareyaan joogaa, galabtaan soo galay. Marka ninkii sidaas ahaa ee ra-iisul wasaaraha iyo isku ahaa madaxweynaha isku ahaa, ee madaxweynuhu intuu magacaabo halkaa ka fadhiistay, ee shaqada wad la yiri, ee inta kubood, inta kubood, inta kubood, inta kubood fasax loo siiyey, ee shaqada qofkuu rabo ka ceesho, qofkuu rabo uu qoro, wasiiradii dowladda ku jiray oo ka dhigay arday camal oo ka dhigay, oo yidhahdo, "Us waryaa, ma hadli kartid," inuu yidhaahdo, "Microphone ka xir," inuu yidhaahdo gaaray. Maalinkii dambe Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni waxay u galeen luuqluuq u galeen. Markaasay dheheen, "Waryaha, doorashadan qof iyo codka inta naga deysid, annagaa ku doorahayne, naga daaye, doorashada dadweynaad ha lagu dadaalo." Farxiye Siciid Geelle, waa ku salaamay abaayo, walaashay Geeljire, waa ku salaamay. Jaalle Muuse, waa ku salaamay. Doorashadan qof iyo codka intaa naga daysid niyahow, doorashadii dadbaneed qabo, annagaana cod ku sii hayna, naga daa ninkan Farmaajaha. Haddii yidhahdo doorasho qof cod hala qabto, asaa ku guuleysaya. Adaa ninka dhamaayo meesha ka shaqeeya, adaa ah, adigaa ah, ma garat? Ninka waa la waalay. Madaxweynaha Jabuutiya soo waalay, waxaa soo waalay mataqaanaa kii Kenya soo waalay. Dowladdii loo dhiibay ee la yidhi ayuu mucaarad ku noqday, mucaarad ku noqday dowladdii loo magacaabay, isagoo waxba ogeyn loo dhiibtay ayuu dowladdii mucaarad ku noqday. Meeshaad aragtay ayuu ka baxay. Weli waa qabyo sheekadii Xasan Cali Kheyre, halkaas ku joojimaya, waa qabyo. Rooblaa kuu soo haray. Rooble isu dhow joogi jiray meeshaasuu, wuxuu ku gedi jiray daraagas ku gedi jiray iyo daroogo ku gedi jiray, waa la yaqaan. Waa soo carariyey, Hargeysoo yimid, waa lasoo musaafuriyey. Maqaayad ku taalla Isli Kenya asagoo fadhiyaa la keenay. Asagina dadkaba asna Farmaajaa baray, Xasan Cali Kheyre Farmaajaa dadka baray. Labadooda waa laba jasaar waay, waa laba jasaar, waa laba jasaar waay, waa labo jasaar waay. Waa kuwii ayagaan la aqoonin dadka lagu soo diro. Maanta ra-iisul wasaarayaashii horaan nahay waxay leeyihiin shirarka ugu qeybgalayaan waxaa waaye waa jasaariinta ay yihiin. Lama soo koobi karo xogaha aan ka hayno dadkaas ayaga ah. Intii aan Xamar joogay marka, intii aan Xamar joogay, waxaa jirto qiso sheekaa oo dhacday oo aan rabo bulshada Soomaaliyeed inay caawa markhaati ka ahaadaan. Wuxuu yiri, ninkii soo joog laga waayo, soo jiifaa laga helaa. Xasan Cali Khayrow, Ninka leeyahay Xasan Cali Khayrow, wax badana annaga ceebtaada asturayni, waa ku duugduugayni, adiguna heer waxaad gaartay aad dad intaad lacag soo siisid qabsaxshada iyo qabsaxsada ninkii la dhahayo, gabadhii in adeertay aheedoo fanaaladda aheedoo la dhahayay Farxiyo Kaba Yare iyo dad noocaas intaad lacag soo siisid maalin kasta Farmaajo caayo, Farmaajo caayo, Farmaajo caayo aad tidhaahdid. Wax badan Xasan Cali Khayrow waa kaa xishoonnay, waa kaa gambannay, waa nin walaala iska dhaafa, waa nin qaraabadaa iska dhaafa. Anigu xataa waxaan kaaga xishoohaya, kaaga baqayaa waxay tahay caruurteyda qayb ka mid ahaad abti u tahay. Iska naga badnaayeen meeshaan arkaba isaga guursaya anigu. Marka qayb ka mid ah yaad abti u tahay, yaa kaaga xishoohaya. Ina Xuseen Maalin Gaafowa aniga ilma ii dhashay oo adiga ina adeertaa ah, waxaan lahaa waa abtiyay ka leexo. Waxaad socotay, waxaad socotay, waxaad socotay, ina adeerow. Marka waxay joogtaa inaad dhiiqada aad dhabjihaysid inaan kula dhabjino, dhiiqada aad dhabjihaysid Xasan Cali Kheyrow inaan kula dhabjinay maanta maraysaa. Haddii aad leedahay tolku cishta, haddaad leedahana waxaan leeyahay tolka aad ka dhalatay oo beesha Habar Ceeno aad ka dhalatay oo walaalahanagii ah oo 100% dad fiican ah oo aan xumaan lahayn oo aan ceeb iisan lahayn, laakiin in yaroo adiga kula socota ay maaragtay dadkii ay ku abuurayaan tashwiish. Waxaan rabaa caawa codkeyga inuu beesha Habar Ceeno gaaro, arrintan iyada ahna ay ogaadaan inay ka taallo gogol, inay gogol ka taallo inay ogaadaan. Xasan Cali Kheyre dowladdii Soomaalida burburshay. Xasan Cali Kheyre maantana wuxuu wadaa inuu Murusade dhexdiisa inuu ka abuuro isku dhac iyo dagaal uu ka abuuro. Ma jecleen inaan meediyaha ka sheegno, laakiin soo joog qofkii laga waayo soo jiifaa laga helaa. Xasan wax badan aan isha ka fiirsayna, wax badan aan isha ka fiirsayna oo aan lahaa waa dhaami doonaasaan, waa dhaami doonaasaan, laakiin inuu ka sii daran maahane. Mataqaanaa nin caqli lehoo fikiraya ma noqon. Laakiin caawaan runta gacanta ka saarayna, caawaan runta gacanta ka saarayna. Walaalayaalow, waxaa dhacday intii aan Farmaajo Xamar imaanin oo guriga cusuba hadda Farmaajo degan yahay inta aan la kirayn oo Farmaajo uusan Xamar imaan, waxaa dhacday dalka waxaa timid gabadhii uu qabay Farmaajo ee Seena Macalina dalka timid, iyadoo rabta inay guri weyn madaxweynuhu ku soo dego, martidu ku qaabilo, inay usii diyaariso gurigii kale ay deganaayeenna laga guuro. Walaashay markay timid oo ay dalka soo gashay, waxay ku degtay hoteelka iyo Dakeele ee eeraboorka dhexdiisa ah. Waa gabar cidda ah oo timid, waa gabar Soomaaliyeed, qof walboo Soomaaliya u tegaysa oo soo salaamaysa, qof kastoo qaraabada ah oo Murusto ahna waa u tegaysa, waa soo salaamaysa. Gabadhii loo tagayo oo ka maseeray Xasan Cali Kheyre, gabar in adeertiisa oo timid oo lasoo booqahayo oo ama ummadda kaleoo Soomaaliyeed soo booqahaysa ama dadkii ayada qaraabada la ahay, ilma adeerteed iyo faamilkii kale iyo guud dadkii kale u tagayaan, ayuu Xasan Cali Kheyre ka maseyray. Warkeyga dhegeysta Soomaaliya, albaabka Hotel Dakeele eerboorka marka laga soo baxo albaabkii oo kursi dhigtay bannaanka, dad uu soo dirsaday iyo asagaa meesha fadhiistay. Markaasa waxaa leeyahay noqda, loo tegi maayo, ha soo salaamina, yaan loo tegin. Ilaaha idinku dhaashay, waa ina adeertiis, waa walaashiis, waa tii shalay gacan qabatay oo garab qabatay. Inuu dadkii u tagaayo oo gabadhii salaan ugu socdoo soo salaamayo, marnaba timid, fiicanta abbay, caafimaadkaada ka waran keliya dadkii ugu socday, inuu to bannaanka u fadhiisto uu yidhaahdo yaan loo tegin, yaanan soo salaamin, ayaa horta dhacday Soomaaliya. Xeer dhaqan oo Soomaaliya ma tahay mase maaha? Taa horta meel ku qorta. Taasu waxaan idinka rabaa jawaabteeda idinka rabaa. Xagga ii dhig. Markii uu arkay ina Cali Kheyre, Xasan Cali Kheyre arkay in dadkii isbahaysiga uu kuli jiray ama mataqaan raggii uu watay sida Taabid oo kale, sida Fahad Yaasiin oo kale, sida mataqaanaa ninka Ilaahay Ducaal oo kale, xisbigiisii ay ka baxeenoo ay ka raaceen ninkii Saacid Shirdoon ahaa, ay ka raaceen oo meel cidlaa uu isu soo istaagay, ayuu wuxuu ku fikiray, waa ninkaas madaxa yarkaalaho maskax uu ku fikiray uusan lahayn, yaa wuxuu ku fikiray, niyahow nafsigaa kaa soo baxay, ninkii Farmaajo ahaana waad ku ballan furtay, dadkina mataqaanaa Farmaajo iyo na waa isku xuntihiin, wixii aad haystana waa kaa kala tageene, war maxaa tala ah? Warkaygaa Soomaaliya si fiican u dhegaysta. Wax badan ninkaas ishaan ka fiirihin, laakiin waa dul qaada weyn. Markaa runta waa dul qaada weyn, samarkaa naga dhamaada. Wuxuu soo diray odayaaluu soo diray, odayaal uu hogaaminayo adeerkeen Gaafow. Gaafow waa ninkaad taqaanaan, waa ninkii immigrationka joogi jiray, janaalkii ilaa dowlad Maxamed Said soo shaqeyhaayey, oo 80 jira oo waayeelahow soo diray. Wuxuu yiri, niyahow, gabadhii walaashay ahayd halila heshiisiiyo, iyada duqeeda halila heshiisiiyo. Waxaa la yidhi waa u tegaynaa, waxaan leenahay gogol noo dhigaan leenahay. Gogashii markay noo dhigaan, annagoo qabiil ahaan tegayna, gabadhiiaan soo maslaxaynaa, Farmaajaan soo maslaxaynaa. Intaas markaan qabanno oo gabadhiina soo maslaxno, Farmaajona aan soo maslaxno, oo aan cimaamad madax u saarno, oo dembigii shalay aan ka galnay aan qiranno, oo markaas aan isu soo cafinno, yaa ayaan kadib intaan gogol kaa dhigno aan waxaan leenahay Xasan Cali Kheyraan wadnaa oo asagana heshiis raba. Sidaasay horta asaga iyo Gaafow iyo akhyaarta odayaashii la socotay ay isugu soo sheekeeyeen. Waayahayaa is yidhaahdeen. Adeer Gaafow oo 80 jira oo nin weyn ahaa wuxuu yimid gurigii gabadhii Seyna Macali ahayd, gurigeeduu yimid. Adeer, ma fiican tahay? Ha adeer, seeta adeer, soo dhowow. Ha adeer, waxaan rabnaa, waa ognahay wixii dhacay, maslaxaan wadnaa, waxaan rabnaa inaad noo dhigtid gogol, noo dhigtid murustoo dhanaan keenaynaa, gogoshiina noo dhiga. Waxaan rabnaa inaan raaligelino, odagana raaligelino. Waayah haye, waayo haye adeer, waktigee jeceshihiin, saacadee jeceshihiin, goortee jeceshihiin? Maalintood meeqo? 40 oday. Waayahay, diyaar waayt. Xasan Cali Kheyre waa ninkaad aragteenoo maskaxda yartaa lehe, ebedba waa la hagaayee. Muddadii buu dheraray, gogasha la dhigayuu dheraray. Telefoon ha soo garaacay, gabadhi ha soo waco. Wiil guriga joogo soo wacay, wuxuu yiri telefoonka liigu geeyo, maamada iigu geey, waxaan rabaa inaan maslaxeeyo, igu geey.
Wiilkaa soo ordo, "Abaayo, waxaan ku wadaa telefoon uu soo diray Xasan Cali Khiraan ku wadaa." Bax, ay tiri, kalab yahow, ima soo wici kariye, warkiisa ma rabe. Waryaa, telefoonkiisa ii keeni, keen lambarka. Asi lambarkana block ka saartay, tiri, ima soo wici kariyo saqajaanka. Iyadu marka ma oga, laakiin odayaasha imaanayo inuu soo dirana ma oga. Asna waxaa ka luntay inuu sugto odayaasha qorshaha ay wadana waa ka luntay. Gogashii markay berriyoo kale ay tahay, berri ay tahay gogashii, ayuu Xasan Cali Kheyre wuxuu soo wacay odayaashii, soo wacay Gaafo ugu weyn soo wacay. Wuxuu yidhi, "Gaafow, haa, arrintaas arrin shaqayhaysa ma ahane, gogashaas yaan la tegin, yaan la tegin. Saas miya? Haa, ha laga baaqdo gogashii." Adeer Gaafow oo nin weyn, anigu ma aqaan adeer Gaaf wax ku dhaca ma aqaan, ma da'daa mataqaana si ka dhigta ma aqaan, ma qofka doo duqowdo ma garashada ka lunta ma aqaan. Asagaana shalay guriga yimid, asagaana shalay ballanta dhigay, ballantana asagaa shalay dhigay oo yidhi waa imaahaynaa. Asagaa codsaday in gogosha loo dhigo oo yidhi gogol noo dhiga. Asagaa yidhi 40 odayaan ku imaahaynaa. Waa yaha la yidhi. Odagaafow xaq wuxuu u lahaa inuu habeenkii intuu waco gabadha uu yidhaahdo, "Maandhay, sooma soconno, ma imaahayno, waa baaqanay, dib noogu dhiga." Telefoonna sooma dirin, waa imaahaynaana ma dhihin. Gogashii iyada ahayd gabadhii shaqadeeda qabsato, xoolaheeda dirsato, waxeeda qasho, qadadeeda samayso, martiqaadkala suubiye. Intii Gaafow uu ka gaaro waa wacay, wuxuu hebelow ha tegin meesha, hebelow ha tegin, hebelow waa baaqatay. Waxaa kaloo la yaab lahoo dhacda rabaa inaan idiin sheego. Isgoyska lambar 4 markii laga soo tago oo eeraboorka loo socdo, guryaha reer Cosob la Cadde meesha ay ku yaalaan, jardiyada ay ku yaalaan iyo meesha shidaalka na ragaa la istaajiyey, ragaa la istaajiyey. Odayaashii qabardaarka ahaayoo layidhi saacatood qaadada guriga waa guriga noogu imaadahoo gabadha idin marti qaaday la yidhi, ee socdee rabay inay qadada aadaanna mees ragaa inta loo istaajiya, waxaa la yidhi waa baaqatay qadadii, qadadii waa baaqatay, dibaa loo dhigee, iska laabto. Odayaashii saas lagu yiri anaa soo arkay Xasan Weli oo la hadlay oo is aragnay oo maxaa qadada u tegi weyseen? Ee annaga lambar 4na laga ceshay oo la yidhi mataqaanaa qadada yaa la tegin. Oo masaasa haa, odayaal baa waxay dhaheen waa baaqatay qadadii, waa baaqatay oo dibaa loo dhigay. Ilaaha idinku dhaarshay, meesha adigu dhowr iyo 20 meeyo kale oo dada 40 meesha laga sugayay, dhowr iyo 20 kale baabuur ku qaadnay oo ku daldalnoon meesha geeyay si aysan looga baaqan. Arrintaas iyada ah waxaa looga fadhiyaa horta walaalahay intii waxgarada ee aqli u saaxiiba oo walaalnimadii ehelnimada taqaana, beesha Habar Ceena laga sugaa arrintaas iyada ah inay warcad ka keenaan gogashii loo dhigay ee ay ka baaqdeen oo ayagu gogasha codsadeen oo ay dheheen noo dhiga, oo haddana ay kascad u gooyeen xeer iyo xugun Soomaalidi gogol la dhigay oo la ballan qaaday ee haddana laga baxo. Waxaan ka sugaynaa beesha Habar Ceeno. Habar Ceeno anigu xumaan gaar uma qabo, waa ilmahayga abtiyaashood, ogaaskayga anigu aan jecelahay oon doortay oo mataqaana ku caano shubay oo Ogaas Cabdirasaaq, Ogaas Xaash, Ogaas Farcaddaa ka dhashay oo aan weliba anigu ximbaarsanahay. Soomaalina markhaati ha ka ahaato. Waxa aan hadalkan u sheegayaa waxay tahay, marka hadalka waxaan u sheegaya waxay tahay, ninkii hadduu shalay hotel inta fadhiistay iridiisa yiriyaa gabadhi lasoo salaamin u diiday, ee haddana gabadhii inta loo taga layidhi qada noo sameeye, qada sameysay, haddana jidka lambar 4 intuu u fadhiistay yaa guriga la tegin haddana la fadhiistay, waa arrin sha'ni cusuba. Waxaan isnidhi amay arrintaanu wax kala dhashaa, amay wax kale dhashaayo gabadhaan waa gabadh iska baxdo Dhoofto meelahaas aadee, iyadoo Yurubtaasi ama America joogto, maaragtay, supermarket ku jirto, wax gadgadanaysa, intuu ninkan u soo galo amuu timaha ku dhagaan waa ismid yaa intuu gabadhii haddii waa wax la yaab la waayo, gabarh ina adeertiis ah oo waxay u dhibtay aysan jirin, oo aan aflagaadeen, oo aan caayin, yaa oo waxay u dhibtay aysan jirin, ninka yaa loo tegin guriga iridiisa kursi u dhigtay ee meeshay tagtaba kursi dhigahaya, yaa loo tegin. Berri yaa damaanad qaadi kara Soomaaliya? Yaa berri waxaa ka imaan kara haddaba arko iyadoo keligeed meelmeelas hadduu timaha ku dhigay? Ka warrama, ilma adeerayaalo. Waa baqnay adugu, waa baqnay, waa baqnay, waa cabsannay. Saas markaan leeyahay, anugu gabadhaan isxignaa, gabadhaas waa walaashay. Tolow haddii gabadhii timaha lagu dhego, yaa damaanad qaadaya? Annagu waa yaabana, waa waxaan la yaabana. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waa yaabnay, ilma adeerayaalow. Ninkaas Xasan Cali Kheyre ah, wixii dad uxigow, tolow markhaati ka ahaada, markhaati ka ahaada, walaalayaalow. Ninkaas mudda u sabrayna dhaqan xumadiisa, hadal xumadiisa, aflagaadada, cayda uu meelaha la taagay, waa iska dul qaadan, waa ka aamusay. Shib shib, iska aamusa, ka aamusa, ha hadlina, shib. Haddana inaan annagoo murusdaa aan meediyaha waxaan isqabna aan ka sheegnaa xataa waa ka xishooyna, waxbaan qarqarihayna. Dee haddii kursi laisu soo qaadaha, kursi ee guriga iridiisa laguu soo fadhiistay, guriga iridiisa laguu soo, gurigaaga iridiisa haddii laguu fadhiista, ka warrama. Hadday hotel kusoo degta, bannaanka u fadhiyaa. Haddii mataqaanaa Ilaahay mataqaanaa guriga gajaalka guri kale ee degtana, wuxuu u soo qaatay kursi u fadhiyaa. Hadday ka guurto meeshan hotel ee degtana, hotelkiisa u fadhiyaa. Waa yaabanaha, waa yaabanahay. Tolow annaga gacanaan tagnay, ninkaas waa walaalkeen, ehelaan nahay, noloshaa naga dhexayso, dhiiggiisu ma rabno, dhibkiisa ma rabno. Tolow lagu reerdhiga, naga qabta. Haddaad islaam tihiin, ha naga qabto, hadday islaamnima jirto. Habar Ceeno waxgaradaa ka buuxa, dad sharaf leh oo qiimo badan waaye, waa walaalaha nagi, waa ku faana, kama faano. Gogol baaqatay oo la dhigay, gogol baaqatoo la dhigay, xeerkay leedahana Habar Ceena ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Ayaguna waxaan filaa inay yihiin dad caqli u saaxiiba ayaan filayaa. Dad badanoo arrintaas gara doona oo ka garaabi doona. Gabadhaas shalay iyadaa gurigeeda la tegay, waxaa li gogolaan kaa rabnaa, waayahay tiri. Gogoshii ay dhigtana waa loo gooyey, gasaa loo siiyey. Nama qabato, waxna qabta maaha in la yidhahdo gogol noo dhiga, haddana aan cudurdaar laga bixin oo la yidhaahdo waa baaqanay, waa baaqanay, xataa waa gar, waa baaqanay, waa gar. Intaan nala soo wac habeenkii al gogoshii, haa, waa baaqanay, waa gar. Laakiin ballantii iyadoo laisku og yahay in gogoshii la dhigay haddana laga dhuunto, haddana lambar 4 iyo guriga aagaarkiis dad la istaajiya, qaadidi waa baaqata la yidhaahdo, shalana aan gabadhii hotel Dakeella mataqaana ummadda u tegi weyso, kursi inta dhigtay looma geli karo oo yidhaahdo, waxbaa soo socda meeshaas, waxbaa ka soo socda, waxbaa meeshaas ka soo socda. Tolow annagaa idin arrinta waa idin dhibna, anagu waa naga bas. Taa ha la ogaado, taa ha la ogaado. Ahay, waxbaa soo socda. Waxaan rabaa marka inaan intaas uga gudbo. Midda labaad aan leeyahaa waxay tahay, waa run dhaqanku xurmo gaaru leeyahay. Aniga maanta intaan u taga Habar Ceeno idhahdaa gogol ii dhiga, iyagoo gogoshi dhigay kama baaqa karin, waa inaan tagaa.
Inaan tagaa bilaa shuruud la-aan, waa inaan ku tagaa, laakiin inaan shib ilaahdo oon gogoshii gas u siiyo oo aanan wicin, haddana aan dadkii soo aadaya gogoshii aan idhaahdo yaan la imaan, ka warrama ilaahda ku dhaashay. Waa yaabana. Hadda waxay tahay un gabadhii Seyna Macalin ahayd keligeed suuqa kuma dii karno, suuqa kuma dii karno. Waxbaan arku weynaa, waxbaan arku weynaa. Waxaa la yidhi waayeel, waxaa waayeel, waxaa la yidhi meel dheer wax ka arkaa, meel dheer wax ka arkaa. Annagu meel dheer wax ka arku weynaa, waxbaan u jeednaa, waxbaan u jeednaa, waxbaan u jeednaa. Ahay, intaas aan uga baxo. Walaalahina jawaabaan ka sugaynaa. Aflagaada maahan, anu qof qofaan caaya lama arko, caaya anuma aan sheegin. Warkaygaas yaan caay loo qaadan, war kale yaa la xumeyn hadhow. Waxaan arkayay ninkii la dhahayay Cali Yaro Cali yaan arkayay oo gurigii Farmaajo kambeynka mataqaanaa wixii lagu sameeyey intuu soo dhigay yiri guriga kan saan loo qurxihaaya iyo Farmaajo gaajo ka sheekeyhaaya, abaara jirta dhahaya, Farmaajo nin wuxuu ahaay qalbi jilicsan oo masaakiinta u gargaaro ahaaya. Maxaa iska bedelay? Maxaa iska bedelay guriga iska bedelay? Farmaajo dabcadiisa maxaa bedelay? Mataqaan yaa arkay. Waxaa igu soo dhacday ruwaayad, waxaa igu soo dhacday Maxamed Aadan Dacar uu sameeyey oo la yihahdo Beenay Waa Run, oo ay ku jireen mataqaanaa Basbaas iyo Maxamed Huryo oo naag matalaya, oo Basbaasoo naagtaas qaba inta naagta uu furo guriga ka tegayso. Markaas intay soo laabatay leeda, waxaan ku weydiiyey, hee, wiilka yarkaa ma aragta? Haa, hebela, haa, hebel habeenkii wuu isku kaadsaaya, ogowya hayee, waa ogyahay, orod bax. Waxaan ku weydiiyey, haa, kanroon kanroon habeenkii caana la-aan markuu saxaan waa inuu caano cabaa, saa ogowya hayee og. Waxaan ku weydiiyey, hee, wiilka dhexe ma aragtaa? Haa, haa, habeenkii haa sariirtu ka soo dhacaya, ogowya. Naa waa ogyahay, idhaaf. Naa gurigaa soo kama aan tegin? Haa, maxaa kaa galay? Naa maxaa kaa galay? Soo kama aan tegin? Haa, maxaa kaa galay? Maya, waa kula ballamayaa, waa kuu sheegayaa, waa kuu sheegayaa. Yaa waxaa weeye gabadha baata, gabadha qolka gaara wiilasha la seexi, qol gaara seexi. Naa waa ogahayo, sootaan ku furay, maxaa ku furaya iga tagtay, maxaa guriga ku dhex keenay? Maya, waxaan ku weydiiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War inaadano Caliyarow naga tagtaya, maxaana kaa daba dhigay? Maxaan tagtaye inaadano, maxaa kaa quseeya haddaan guriga rinji marino iyo haddaan mataqaan rinji aan la marin, haddaan nabad iyo nolo meel ku qorno iyo haddaanu ku qorinba, adiga maxaa kaa galay? Adigu maxaa kaa galay, Caliyo? War adduunyadan wuxuu yiri, war wuxuu yiri dadku fuduul badana, war fuduul badana. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa wallaahi billahi taala, hadda ruwaayaddii waa soo dejin rabaa, haddaan soo dejin rabaa hadda aan YouTube waa keedsaday. Marka leefka gormarsho maahane, ruwaayaddii haddaan soo dejiyaa, haddaana soo geliyaa, Caliyaro sawirkiisa waa soo saaraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, waa idin salaamay. Islaanteeda hadda aan ku hayaa meeshaa ku jirte, duniyo duniyo kulanay allahna mooti baryaha madaxaa la isku dhagaahe, yaan timaha la isqabsan. Wasalaamu calaykum.